Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, maahanoo asaga uu isdile. Abshir Gaarane wallaahi mowd socduu ahaa. Cakuya adduunyey maxaad i ciishay, cakuya adduunyey maxaad i ciishay. Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa haddeeruu geeriyooda, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaalkay Abshir Axmed Gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Abshir inta aan ka aqaanay run ahaantii nin aad u wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgaluu ahaa, bulshadana aad ugu adeega run ahaantii oo samafalo ah. Nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii. Abshir Gaarane haddeeruu geeriyooday, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Run ahaantiis inta aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa. Abshir Gaarane hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: cakuya adduunyey maxaad i ciishay, cakuya adduunyey maxaad i ciishay. Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa: aniga nolosha waan ku ciishooday, waan ku dhibtooday, wax badanaanan ku ciishooday. Waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo moobeelkayga oo aan inta ishordhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato. Abshir Gaarana maanta wuu geeriyooday, waa baxay. Dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisii sharafka uu isagu lahaa ku ciyaaray run ahaantii maanta ayagay haysataa. Isagu waa geeriyooday maanta, waxa waaye Ilaahay baa oofsaday. Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, maahanoo asagu uu isdile. Abshir Gaarana wallaahi mowd socduu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay Ilaahay subxaana qaadirka ha aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo insha Allahu, jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala, aad baan idin salaamaya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.